Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa ka hadlay qaladaada idaacadda BBC du ka gashay qarankani Somaliland, taasoo uu ku sheegay muddadii uu xilka wasaaraddani hayay inay idaacadda BBC du dhowr qalad ka gashay, isagoo cuskoday tii ugu dambaysay oo ahayd maalintii shalay, kadib markaa idaacaddu warbixino ka diyaarisay waxyaabihii sababay colaadda u dhaxaysay in colaadda u dhaxaysa Oromada iyo Soomaalidu ay ka bilaabmatay kadib markii duleedka magaalada Hargeysa uu nin askariya ku toogtay laba qof oo Oroma. Balse wasiirku waxa uu sheegay inay raaligelin ka bixisay idaacaddu.
BBC du waxay sii daysay war khaldanaa oo ku saabsanaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlihii ka dhacay gobolka Oromiya, Hawadaay, xasuuq ka dhacay oo si khaldan looga baahiyey, maxaan ku dhahdaa, BBC da. BBC du inkastoo ay oo waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii Soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka Oromada, ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa sida degdega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa ee ay baahiyeen habeennimadii 16-kii bisha Sebtembar 2917-ka. Waana sida ay dhigayaan xeerarka caalamiga ah ee shuruucda saxaafaddu in la saxo war khaldan haddii la arko marka laga soo dacwoodo, isla markiiba lamana hubiyo inuu warkaasu war khaldan yahay, in maxaan ku idhahdaa la saxo. Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qanacnay ugana mahadnaqayno BBC da raaligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee ay hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay.
Geesta kale, wasiir Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaanu weydiinay waxa uga qorshaysan maadaama ay soo noqnoqotay qaladaadyada ay idaacadda BBC du ka gelayso dalkani Somaliland iyo tallaabada ay qaadi doonto. Waxa uu nagu jawaabay wasiirku.
Adeer, waxaa kaa khaldan horta anugu waan yaabaa mogta tallaabada dee raaligelintu ku imanaysaa waxa weeye waa tallaabo weyn baanu qaadno, markiiba waanu ka howlgalay, habeennimadii baa laga howlgalay, subaxiina waa laga howlgalay, xidhiidh baana naga dhexeeyey BBC da.
Dhanka kale, wasiir Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani waxa uu tacsi tiiraanyala u diray asxaabtii, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintii lagu laayay deegaanka Hawadaay, isagoona hambalyo u diraya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu ku bogaadiyey aas qaran uu u sameeyey dadkaasi lagu tacadiyey.
Madaxweynaha qaranka Somaliland wuu ka xun yahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto way ka xun tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha kiilka Maxamed Cabdi Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa aaska qaran ee walaalihiisa Soomaaliyeed ee meel kasta yimi ee uu ku sameeyey iyo sida qiimaha iyo qaayaha leh oo uga tiiraanyooday. Tiiraanyadaa isaga haysay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashay meel kasta ay joogaanba waa mid haysay.
Mubaarik Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.